بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقال سعد بن معاذ لأسيد بن الحضير: لا أبا لك يا أسيد. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 91aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay saxaabiga la yidhahdo Usayd bnu Lxudayr, qisadiisa ayaynu soo bilownay. Waxaa noogu dambeysay iyadoo Usayd cid ay u timid ay u warantay isaga iyo Sacad bnu Mucaad, oo loo sheegay ninkii daacigii ree Maka ahaa inuu meel u dhow guryahooda soo degay. Cidda ku soo hogaamisay ee ku dhiiragelisayna arrinkaas u ahaa Sacad bnu Ascad binu Zuraara. Faqaala Sacad bnu Mucaad wuxuu ku yidhi liUsayd bni Alxudayr, wuxuu ku yidhi markay fariintii soo gaartay: laa aba laka, aabba kuuma sugnaanine, wargab lama nahen aabbaha waaye. Yaa Usaydu, Usaydow, intaliq, bax buu yidhi, ilaa haada alfataa, wiilkan dhallinyarada aad, wiilkaasoo almakiyi ree Makaadka ah, alladii wiilkaasoo jaa'a yimid ilaa buyuutinaa guryahannada yimid, liyuqriya si uu u duufsado ducafaa'anaa kuwaanada masaakiinta ee taagta daran uu u duufsado, liyuqriya si uu u dhiirogeliyo inay islaamaan ugu booriyo ducafaa'anaa kuwaanada tabarta daran, wayusafiha si ugu dabaalnimo xukmiyo aalihatanaa ilaahyadanada, in dadka dhallinyarada ah wax magaratada ah uu duufsado, islaamkana uu u jiido, ilaahyadanadana uu ku dabaalnimo xukmiyo dadka caabuday. Odayaalkeenna iyo salaadiinta geedaha caabudayana uu yidhahdo waa doqomo, ilaahyadaanu caabudaynayna uu yidhaahdo waa geedo. Ninka dhaqankaas la yimid, wasjurhu, canaano, waxadirhu, ooga dig, min an yata'a inuu ku istaago diyaaranaa guryahannada inuu ku soo istaago ka canaano, bacda alyowmi maanta kadib. Wiilkaas intaad u tagto dhagaha ku dhufuu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu u yimid guryahannada inuu dadka duufsado masaakiinta oo caqligaradka aan ahayn, maangaabka ah, ilaahyadanadana inuu caayu u yimid, geedo wey u yidhaahdo. War wiilkaas inaga canaano, mar dambe inuusan soo istaagin wixii maanta ka dambeeyo xaafadeenna u sheeg. Huma ardafa, wuxuu raaciyey Sacad, yaquulu inuu odhanayo walowla, oo meesha waxaa soo baxayso markuu Usayd uu dirayo Sacad isaga mucanaanto aado, tii buu ka jawaabo. Wuxuu yidhi huma ardafa, wuxuu raaciyey yaquulu inuu odhanayo walowlaa annahu haddayna jirin fii diyaafati ibni khaalati, ina habaryartay inuu marti u yahay haddaynan jirin ninka kani wiilkan foodada wado, walowlaa annahu saxaabigan yimid ee Muscab ibnu Cumayra haddaynan jirin fii diyaafati ibni khaalati, habaryartay inankeeda inuu marti u yahay haddaynan jirin, Ascad ibnu Zuraarana ahaa, wa annahu wiilkani yamshi inuu soconayo haddaynan jirin fii ximaayatihi Sacad ilaa Ascad ilaalintiisa hadduusan ku soconaynin, lakafaytuka waan kaaga filnaan lahaa daalika arrinkaas. Wuxuu yidhi anigu cillad ba ay haysato oo wiilkani ma canaanan karo Muscab ah. Sababta waxaa weeye habaryartay wiilkeedii baa ninkan marti u yahay, oo Ascad ibnu Zuraara iyo ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad ayaa ilma habreed ahaa. Marka habaryartay wiilay dhashay oo Ascad ah ayaa ninkan uu magan u yahay, ninkaasaa ilaalinayo. Haddee taasaa jirta, haddaynan jiri lahayn Useydow ninkan anaa dhegaha ku dhufan lahaa, naga cayrin lahaa, laakiin walaashay muxuu ahaa habaryartay inankeedii baan ku ixtiraamayaa. Waa isagoo gaalle buu haddana ixtiraamkiisa fiiri. Wuxuu ka hadlayaa wax hataa Soomaalida ayna ku dhaqmaynin wey. Ina habaryartay buu marti u yahay, haddayna taas jiri lahayn anaa ku filnaan lahaa buu yidhi, ee adigaana waxba isu ahayna ninkani bal naga canaanuu yidhi. Akhada wuu soo qaatay Usayd bnu Xudayr.
Xarbatahu, eebihiisi buu soo qaatay ama warankiisi buu soo qaatay. Wamadaa, wuu soo baxay, naxwa albustaani, beertii dhinaceedii buu soo aaday. Falamaa goortii ra'aa uu arkay hu Usayd uu arkay Ascad binu Zuraara uu arkay muqbilan xaal uu yahay mid soo qaabilay oo soo socdo, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Ascad limuscabin, wuxuu ku yidhi: wayxaka, liibaantaadee, yaa Muscabu, Muscabow, haadaa ninkan waranka soo wata inugu soo socdaay sayidu qowmihi, tolkiisa ugaaskoodii weeye, tolkiisa isagaa Ugaas u ah. Wa arjaxuhum, waa midka ugu badan, ugu raajaxsan weeye, caqlan, xagga caqligana waa ninka ugu caqli badan weeye. Wa akmaluhum, waa midka ugu dhammaystiran weeye, kamaalan, xagga dhammaystirkana nin aan dhinneen oo dhammaystiran weeye. Magaciisana Usayd bnulxudayr baa la dhahaa. Warniyahow, ninkaas inagu soo wajahan ee inoo soo muuqdo waxaa la yidhahdaa Usayd bnu Xudayr, tolkiisana isagaa uwaas u ah, isagaan ugu caqli badan, isagaan ugu dhammaystiran, nusqaan ma lahan, waa nin dhammaystiran. Dee waa dad gaalaho saasay iska dhahayaan, laakiin dhammaystir Ilaah bay u sugnaatay. Laakiin gaalada meesha joogta ninka ugu caqli roon oo ugu wanaagsan buu ahaa, marka saasay ka wadaan. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ascad binu Zuraara hu Usayd u arkay. Ra'aada faacilkeeda waa Ascad, la soco. Waxa wax arkaya waa Ascad binu Zuraara, cidda la arkayana waa Usayd bnu Lxudayr. Usaydkaasoo soo qaabilay labada nin xaggooda. Wuxuu yidhi marka, ilaa ninkan Muscaba nin xaafadda kala garanaya, odayaalka kala garanaya maahan, wuu usii sheegaya Ascadka ilaan meesha degan oo kala garanaya dadka. Ninka nagu soo socdo ogow, waa haddii uu gacan noo soo galo dad badan baa noo islaamaa yidhi. Fa in yuslim, hadduu islaamo ninka kani Usayd binu Xudayr hadduu islaamo, tabicahu, waxaa soo raacayo, fii islaamihi, islaamnimadiisu, khalqun, makhluuq, kathiirun, fara badan. Ilaan ugaaskiiba hadduu islaamay dad kale way raacayaan. Ee fasduqillaaha, Ilaahay ooga run sheeg, fiihi, fii dacwatihi ila Allah, dacwadan aad Ilaahay dartiisa ugu yeerayso ninkani Ilaahay ooga run sheeg, ikhlaasi Allah dartiisa adigoo ka tahay ninkan muxuu ahaye diinta gaarsii. Wa axsin, wanaaji, atta'atii, gaarsiinta aad u bandhigayso dacwada, lahu, isaga aad u bandhigaysana iyadana wanaaji. Ninkan waa nin Ugaas ah, sida aad oola hadlayso qaab Ugaas loola hadla ha noqoto. Ilaan waxaa weeye markaad daaci tahay qof kasta waxaa la doonayaa luqadiis inaad kula hadasho. Ninka madaxweynaha qaab baa loola hadlaa, kan ugaaska qaab baa loola hadlaa, kan waayeelka qaab baa loola hadlaa, kan dhallinyarada qaab baa loola hadlaa. Hadalka udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka wuu usii baaqaya, wuxuu yidhi ninka nin ugaasa weeye, qaabkaad oola hadlaysa iska ilaali, hadduu islaamana dad badan baa raacay. Fasduq illaaha fiihi, ninkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa diintii dacwada u gaarsiiyo ooga run sheeg, ikhlaas adoo Ilaahay baryayo inuu ninkan Ilahay islaamka soo geliyo gal ninkani. Wa axsin, wanaaji, atta'atii. Ta'atiga waxaa weeye bandhigidda. Atta'atii, u bandhigidda aad u bandhigayso diinta, lahu, ninkan aad u bandhigaysana wanaaji, qaab degan oo aadaab iyo akhlaaq ay leedahay oo la hadal. Waqafa Usayd bnu Lxudayr wuu istaagay cala aljamci, kooxdii buu soo dul istaagay, jamaacadii uu ninkan wax barayay, Muscab kooxdii wax barayay ayuu soo dul istaagay. Waltafata, wuxuu milicsaday, ilaa Muscabin, Muscab iyo wa saaxibihi, saaxiibkiisa Ascad ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa jaa'a bikumaa, maxaa idin keenay labadiinani, ilaa diyaarinaa, guryahannada maxaa idin keenay, oo wa akhraakumaa, idinku kadiyey oo idinku diray, biducafaa'inaa, kuwaanada maangaabka maxaa idinku diray? Ictasila, ka dheeraada, haada alxaya, xaafadani ka fogaada. In kaanat, hadday ahaatay, lakumaa labadiinu, binafsaykumaa, naftiinnu, xaajatun, dan, naftiinnu haddaad dan ka leedihiin, lafihiina iga badbaadsada. Xaafadeenna maxaa idin keenay? Socda oo na dhaafuu yidhi. Waa nin handadaad iyo dagaal u yimid. Maxaa guryahanada idin keenay?
Oo idinku dhiirageliyey inaad duufsataan kuwaanada maangaabka ah, xaafaddan ka fogaada hadday naftiinu dan aad ka leedihiin, wailaa waan idin biraynayaa, eebahanaan idin gelinaya warankan wey. Faltafata Muscab wuxuu eegay ilaa Usaydin, Usayd bnu Lxudayr buu fiiriyey. Biwajhihi, wejigiisii buu ku fiiriyey. Wejiga Muscab baa iska lego, wejigii Muscab ayaa macnaha laga hadlaya. Biwajhihi Muscab wejigiisii buu ninkaasi ku eegay, wejigii almushrifi ifayey, binuuril iimaani, iimaanka nuurkiisina la ifayey. Wa khaatabahu, wuu la hadlayoo ninkii Usayd ahaa buu la hadlay, bilahjatihi, luqadiisii buu kula hadlay, luqadii assaadiqati, dhabta aheed oo runta ahayd, luqadii al aasirati, soo jiidanaysay oo qafaalanaysay qofka maqlaba. Wa qaala, wuxuuna yidhi Muscab lahu Usayd, wuxuu ku yidhi: yaa sayida qowmihi, tolkiisa ninkii boqorkii ugaasku ahaayow, hal laka, ma kuu sugnaaday, fii khayrin, khayr dhexdiisa, min daalika, arrinkaas hanjabaadda iyo handadaadda aad isticmaalayso, wax ka khayr badan ma kuu sheega? Qaala, wuxuu yidhi Usayd: wamaa huwa, waxa ka khayr badan muxuu yahay? Inaan reerkeyda difaacdo oon meesha idinka cayriyo, wax ka khayr badanood sheegaysa maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: tajlisu ilaynaa, waad nala fadhiisanaysaa, wa tasmacu, waad maqlaysaa, mina, xagganaga, wax yar bal noo fadhiisoona dhegayso. Ereyga usluubtu isticmaalaya bal fiiri, hal laka fii khayrin min daalika. Ma dhahayo gaal baa tahay, kirishtaan baa tahay, diinta qaado, indhaha uma shidanin. War wuxuu yidhi wax ka khayr badan hanjabaadaas ma kuu sheega? Hal buu isticmaalay. Inaad fadhiisato oodna dhegaysato, walaalow, ma awoodaaw? Qofka markaad diinta ugu yeerayso, gaal baa tahay oo diintaada way xun tahay oo naar baad gelaysaayoo lama dhaho. Qofka waxaa waa la tashkiiliya, waxaa la tusaa, muxuu ahaye, kalsooni iyo niyadsami baa la tusaa. Fa in radiita, haddii aad ku qanacdo ood ku raali noqoto, maa qulnaahu, waxaan leenahay oon akhrinayno, qabiltahu, waad aqbalaysaa, nin weyn baa tahay. Wain lam tarda, haddaadan ku raali noqonin oodan ku qancinna, wain lam tardahu, haddaadan ku qancin, taxawalnaa cankum, waanu idinka guuraynaa, walam nacud ilaykum, mana idinku soo noqonayno, xaafadiinnu idinkula dagaali mayno. Qofka sidaasaa loola hadlaa. Markaad qofka diin ugu yeerayso, dagaal hala gelin. Kirishtaanka iyo baktigu hayso, waxaad leedahay adigu waxaad haysato diinta ah, diintaad haysato, ilaan isagu diin buu u aaminsan yahay, bal diintaada iyo bal tan isu eeg baad leedahay. Diintan anigu aan wado iyo bal baybalkan aad hayso, bal nin isu fiiri. Nin weyn baa taa soo akhristay, haddaad ku qanacdana waad qaadan, haddaad ku qanci waysana waxaadi aad iska haysan. Niyadaa qofka loo dhis. Laakiin haddaad waxaad haysata diin maahan, gaal baa tahay, kan baad haddaad dhahday, hor buu u carari. Fa qaala Usaydun, wuxuu yidhi: laqad ansafta, waad garsoortay, waad cadaalad samaysay. Warakaza, wuxuu turqay, rumxahu, warankiisa ayuu fil ardi, dhulka geliyey. Wa jalasa, wuuna fariistay. Waranka af buu leey soo maahan, dhulkuu shab ku siiyey. Warankuu rabay nimanka inuu ku duro, dhulkiibuu ku duray, wuuna soo fariistay. Khalaas, waa isdhiibay, hadalka macaanoo loo isticmaalay dartiis. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Muscab ayaa soo qaabilay, yudakiru lahu, isagoo yadkuru lahu, isagoo u sheegayo, xaqiiqata alislaam, islaamka dhabtiisa, wayaqra'u calayhi, isagoo ku akhrinayo, shay-an min aayaati alqur'aan, shay aayadaha qur'aanka ka mid ah. Fambasadat, waxaa furfurantay, asaariiruhu, wejigiisa ayaa furfurmay, kadkaduudkii wejigiisaa furfurmay. Asaariirtu waxaa weye qofka markuu xanaaqo warkuusan ku soconina wejigiisa wuu kadkaduudan, markuu qofka farxo warka uu ku socdana wejigiisiiba furfurmi. Marka asaariirtu waa xariiqimaha wejiga uu yeelanayo, tiibaa furfurantay. Wa ashraqa, waxaa ifay, wajhuhu, wejigiisiibaa ifay. Ninka wejigiisa ifayo ee wejigiisa uu furfurmaya haddaynu ka hadlayn waa Usayda, la soco, waa gaalkii Usayd ahawo. Wa qaala, wuxuu yidhi Usayd: ma axsana, maxaa ka wanaag badan, haada aladii, arrinkani, taquulu, aada leedahay, wama ajalla, maxaa ka weynaan badan, daalika, arrinkaas iyo qur'aankaasi, alladii, qur'aankaasoo, tatlu, aad akhrinayso. Lianna luqa alcarabiya buu yaqaanaa ninka, waa nin carbeed. Aayadihii baa dil akhriyay, macnahoodii baa macnaha galay, wuu fahmay. Wuxuu yidhi: kayfa tasnacuuna, sideebaad samaysaan, idaa aradtum, markaad doontaan, addukhuula fi lislaami, islaamka inaad soo gashaan markaad rabtaan, maxaad samaysaan, waddadee loo maraa wey? Oo wuxuu rabaa inuu islaamkii soo galo, diintii baa gashay.
Faqaala lahu Muscab baa wuxuu ku yidhi: takhtasilu, waad soo qabaysanaysaa, watataharu, wa tutahiru, waad soo nadiifinaysaa, hiyaabaka, dharkaada, watashhadu, waxaad qiraysaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, ilaah maahin ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Muxamedna rasuul alle inuu yahaad qiraysaa, wa tusallii rakcatayni, laba rakcana qacbaad ka siinaysaa. Faqaama, wuu istaagay, ila albi'ri, ceelkii buu u istaagay Usayd, fatatahara, wuu kusoo tahaaro qaatay, bimaa'ihaa, ceelkii biyihiisa, wa shahida, wuxuuna qiray, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, ilaah maahan alla kale inuusan jirin, Nebi Muxamedna addoon alle iyo rasuulu soo diray inuu yahay. Wa sallaa rakcatayni, laba rakcana waa uu tukaday. Meeshaasi horeyna waan usoo tilmaanay, marka qofka aad diinta ugu yeerto islaamku uu soo galayahay, lagu shardiyeen maayo inuu soo qabaysto iyo inuu soo weyse qaatay iyo salaadii lagu shardiyeen maayo. Maxaa yeelay qofka hadduu ku yidhahdo islaanimaan rabaa oo tirahdo orodoo soo qabayso, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, uu sidiiba ku dhinto ama isbedelo laga yaababa inuu ka noqdo. Markuu ku dhaha islaam baan rabaa, horey oga macnaha oga laqin towxiidka. Nabiga ninka u yimid yiri: "Nabiga Ilaah, ma islaama mase jihaadkan gala?" Islaam buu ku yiri. Marka intaan waa iska darsashee, qofka markuu ku yidhahdo inaan islaamaan rabaa, soo jiira dhihi maysida, isla goobtaasaad ku islaaminaysaa. Xitaa in masjid aad geysod wadaad ugu yeerto uma baahno. Wakhtiga ka faa'iidayso, waa intaasoo nafta ka baxdee, isla markiiba towxiidka u qabo, kadib soo qabayso dheh, howlaha kale ha ka dambeeyaan. Fandama, waxaa ku soo biiray, fii daalika alyowmi, maalinkaasi dhexdiisa, ilaa kataa'ib alislaami, islaamka jamaacooyinkiisa, farisun min fursaani alcarabi almarmuuqiin. Halkaasuu kusoo islaamay saxaabigii qiimaha badnaa. Qisada halkaas ha inoo joogto. Hada wabilahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.